Waxaa la rabaa ummaddu inay iska kaashato khayrka, inay sheegto oo xumaha meel uga soo wajeesto. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahy: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billah. Ummaddan khayriyada waxay ku heshay inay khayrka ku hadasho, tiahdo waxaas waa wax wanaagsan oo laysu kaashado, xumahana ay ka hadasho oo reebto. Oo ummaddu waxay saaran tahay doon baynu wada saarannahay. Rasuulka ayna baray doontaa, doon baynu wada saarannahay. Doontaasi laba khan bay leedahay, khan hoose iyo mid sare. Bad biyo macaan bay ku dul socotaa. Ragga xagga hoose ku jiraa markay rabaan inay biyaha cabbaan kor bay soo fuulayaan oo kuwa ka sarreeya soo cagacagaynayaan. Markii dambe go'aan qaateen, waxay yidhahdeen: maxaa kor baynagu wata? Biyaha bay inaga uga dhow nimanka kan, oo maynu xagga hoose intaynu doonta ka dalooshanno biyahaba xagga hoose ka cabno. Haddii qolada dusha joogtaa ay gacmaha qabato oo yidhaahdaan: waar dhib kastaan idinku qabne, waxay yeeshaan u kaadiya, halkan soo mara, biyaha ka cabba, hayna halaagina. Najow wa najow jamiican, way badbaadeen dhammaantood, way badbaadeen. Haddiise ay daayaan oo fara ka qaadan khushigooda, maxaa naga galay? War qof walba meesha ka dalooli. Waa si hadda waaqic yaado oo maxaa aniga galay wixii xumaan samaynaya iyo dee khushigooda, dee dantooda, aniga maxay galay? Anigu kolley waa iska masaajidkan joogaa, dee kaa saari mayso, kaa saari mayso. Maa kaana rabbuka muhliku lquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Dad wax islaaxinaya hadday joogaan, halaaga iyo dhibka waa laga badbaadaya. Marka waa inaad ka shaqaysaa wax hagaajinta iyo khayrku aad sheegto iyo xumaha aad reebto. Marka waxa weeyaan xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa doon baynu kulligeen saarannahay, ra'iis iyo mar'uus, cid madaxa iyo cid madax loo yahay, dhammaan. Marka inaynu wanaagga ka shaqayno, xumahana meel uga soo wada jaadno, saynu markaa doontu aynoo gaadhsiiso barrul amaan, meesha bannaanka aynu u dhacno innagoo nabad qabna. Haddii kale arrintaasi khatar baynu keenaysa. Xadiis baa wuxuu leeyahay: maa min qawmin yucmalu fiihim bilmacaasi, ma jiro qolo macaasi dhexooda lagu sameeya, uma yaqdiruuna calaa an yuqayiruu, iyagoo kari kara inay reebaan, walam yuqayiruu, waxaa oo aan waxba ka qabanin, waxay kuwaasi u dhowaadeen an yacummahum allahu biciqaab. Xadiidka Abu Daawud, Ilaahay inuu ku camimo ciqaab. Waa waxaad awood u leedahay oo aad qaban karto. Gacan baa wax lagu dooriyaa, carab baa laga hadlaa, qalbi baa laga nacaa, maraatib bay leedahay munkarka nicitaankiisu iyo ka hadalkiisu.